Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboodinada aad ka joogtaan, waa aniga Bariir Barwaaqadan dheheysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ramadaanka iyo macmacaankiisa oo sokor aan lahayn, oo yacni sokorteedana yar tahay, een laisku qaboojinayo, sidaan u sameeyo gelkan ila fiirsada, insha Allah biidn Allah. Maanta waxaan noo sameynayaa gelkaas oo aan ku afurayno, oo ah yacni wax qabow ah oo maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, oo Ramadaanka waxaa loo baahan yahay waxyaaba oo qabow ah in maaragtay xoogaa iska cacabo, ma fahantay? So marka biyo qandacaan ku haystaa meeshaas, koob oo biyo qandac ah waxaan ku darsanaa gelkii oo dhan. Intan waxaan ku haystaa koob oo biyo oo iska normal ah, saasaa aa ku qoran ingredientka. Meeshaas ayaan aqriyey siday dhaheen sameey ayaan sameynaya. Wax aniga maskaxdeeda aan ka keensanaya ma ahaan. Haddaan maskaxdeeda ka keensadana, wixii sidii loogu talagalay ma imaanayo, waayo marka hore waxaa lagu yiri koob biyo qandaca ku qas. Markay ninaxyo waaye, ninaxyadaas markuu baaba'o maaragtay, kabacdi ayaa haddana waxaad ku daraysaa koob xoogaa biyahan qabowga, markaasaa talaajada gelinaysaa. Okay, markaan biyihii oo caadiga ahay oo qabowga ahay aan ku qasanaa, diyaar ii waaye. Marka waxaan samaysanaa strawberrygan ayaan maaragtay aan marka hore koobkan aan soo diyaarsaday ayaan strawberrygan ku. Okay, stepkeenan koobaad waxaan sameynaa intaan ayaan maaragtay talaajada gelinaa. Markuu noo fadhiisto ayaan stepka labaad
Stepkeenii labaad ayaan waxeysanaynaa. Stepkeena labaad waa uu ka duwan yahay kii hore. Marka kan waxaa waaye dhadhankiisa waa raspberry gel. So marka kana isla samaysanaynaa. Meeshaan ayuuna siinaa cabirka waxwalboo soo gadatay, meeshaas ayay ku qoranta cabirka. Cabirka ayaan raacaynaa. 2 kooboo water ah inaan ku shubno oo maarkino cambaar aan ku waxayno, inaan baaquliga ku shubno, inaan hadhow ka gidino. Laakiin aniga baaquli maahan, dhalooyinkii yarkahay oo bakeeriyadahay ayaan ku shubanaa. Okay, bismillaah. 2 cup of water ayaa meeshaan ku haystaa. Okay, waxaan ku darsanaynaa gelkii aan sameysanaynay. Okay, waa walaaqanaynaa. Kii hore cambuu ahay, kana waa raspberry. So laba flavor oo kala duwan aad baan u jeclaha aniga, labada flavor markay kala duwan yihiin. San u qasayay wuu ii hagaagay, wuu yacni isku dhalaalay. Marka waxaan rabaa inaan ku shushubto. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan geynaa talaajadan gelinaa. Markuu maarata adiga 30 minute camal uu ku jiro ayaan soo bixinaa, insha Allah biidn Allah.
Hadda waa kanaha gelkii aan sameynayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hoos wuxuu ahaa cambe, korna wuxuu ahay, I think, berry mu aha, waxsaas camal. I love it. Markii sidaan oo kale haddaa xasuusatidna, qaybtan hoose strawberry ayaa ku jirtay. Maasha Allah, tabaarakallah. So marka inta u dhaxayso
Ayaa strawberryga uu soo istaagay. Haddaad jeclaysata, maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey. Subscribe hadaada ka mid ahayn, please subscribe ku sameey oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Waa anigoo idin dhahayo in Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan iyo Ramadaano badan kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaaraa kunana dhammaystaa Allaha naga yeelo. Allahuma aamiin. Fi amaan Allah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.